Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta waa maalinkii lixaad weli uu dabka uu ka holcayo magaalada Los Angeles. Run ahaantii, magaalada Los Angeles waxaa lasoo warinayaa xaalad mucjisa inay ka taagan tahay. Dabkii oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa meelo hor leh kusii baahaya, tii oo ay jirtay ayaa haddana dabeyle aad u daran ay kaceen, dabeelahaasi oo dabka kusii kaalmeynaya in uu kusii fido meelo aad u baaxad weyn. Arrinkii oo weli ay taagan tahay ayaa haddana mucjiso kale oo hor leh cirka dig ugu soo tiray magaaladan Los Angeles. Arrinkaas oo ah biyihii oo ku yaraaday magaaladan, welibana biyihii laga waayey meelaha lagu magacaabo water hydrantiga. Water hydrantiga waa meel yacni tubooyin ku yaala wadooyinka geesahooda oo markaasi loogu talagalay damdamisyada inay biyaha ka dhaansadaan markii ay biyaha ay ku yaraadaan. Arrinkan ayaa waxay noqotay mid ay isku qabsadaan siyaasiyiinta dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Republicanka iyo Dimuqraadiyiinta. Yacni magaaladan waxay noqotay meel ay isku qabsadaan Republicanka iyo sidaasoo kale Dimuqraadiyiinta. Madaxweynaha la doortay Donald Trump ayaa waxa uu ku eedeynayaa governorkii magaaladan California in isaga yacni uu qeyb weyn ka yahay in biyahaasi magaalada la waayo. Yacni arrinkaas waxay sii noqotay in xitaa lagu sii eedeeyo mayorkii magaalada, gabadhan lagu magacaabo ee Karen Bass, oo iyadana la leeyahay qeyb ayay ka tahay dhibaatada magaaladan ka taagan. Sidaasi oo kale isla governorkii magaaladan, ninka lagu magacaabo Gavin Newsom, ayaa isagana wuxuu eedeyn kulul u soo jeediyey Elon Musk. Elon Musk oo uu ku eedeeyey in magaaladan rabshada ka taagan iyo dabka ka holcaya inuu qayb ka yahay, maadaama uu dhiirigelinayo isla markaana uu baahinayo warar been abuur ah oo ku saabsan magaaladan. Wuxuu ku eedeeyey in rabshadaha magaalada ka taagan ee ah tuugnimada iyo dhaca in Elon Musk uu ku dhiirigelinayo dadka tuugada ah. Marka magaaladan dhowr mushkilad ayaa haysata run ahaantii: dabkii oo kacaya weli kusii baahaya magaalada, dabeelo daran oo taagan, biyo la-aan oo haysta, sidaas oo kale siyaasiyiintii oo is eedeedeynaya oo taagan. Yacni middan yani waxaa sabab u ahaa dimuqraadiyiinta, maadaama ninka gobolkan haysta uu yahay dimuqraadiyiinta ninka taageersan Joe Biden xisbigiisa ka tirsan yahay. Sidaasi oo kale ninka lagu magacaabo Donald Trump, madaxweynaha la doortay, isagana uu ku eedeynayo ninkan lagu magacaabo governorka Gavin in uu yahay ninka ka mas-uulka dhibaatada ka taagan magaalada. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaalada qaarkood ee satellite-ka uu qabtay. Muuqaalada qaarkood waxaa la arkayaa dabkii oo guryaha qaarkood isaga uu dooranayo, halka guryaha qaarkoodna dabka uu ka tagayo. Bal muuqaalkaasi shaashadda hortiina ayuu kasoo muuqan doonaa, ila daawada insha Allah. Sidaad u jeedaan muuqaalkan satellite-ka uu qabtay, waxaad u jeedaan magaaladan Altadena ee California ka tirsan, gaar ahaan magaalada Los Angeles. Muuqaalkeedii hore sidaan ayuu ahaa, magaalada sidaan ayay u qurux badnayd. Maantana runtii sidaan ayay noqotay, sidaan ayay noqotay. Bal aan isku dayo inaan xitaa half ka mida idin tuso. Bal fiiri, yacni magaaladii quruxda badnayd, halka biyaha ay fadhiyaan iyo wadooyinka, sidaan ayay ahayd. Soo ma jeedaan? Yacni meel walba magaaladii sidaas ayuu dabkii u wada liqay. Magaaladan oo dhan marka waxay u ekaatay maanta magaalada Qazo oo kale, gaar ahaan waqooyiga Jabaaliya, Beytlahaya, Beytxanuun. Intii yacni Israel muddada halka sano iyo wadartood ay ka dagaalamaysay ayaa sidaasi ilbiriqsi ku noqday 6 cisho gudahood. Saad u jeedaan satellite si degan, bal aan idiin tuso, magaaladii oo dhan sidaas ayay noqotay. Waad u jeedaan, soo maha? Weli marka waxaa jira meelo qaarkood oo dabka weli ay ka holcayaan, sida satellite uu soo duubay, sida gurigaas aad arkaysaan aan idin casayn doono, yani meel yar casaan aan idin tusi doono. Meelaha casaanka ah weli dabka uu ka holcayo, sida satellite-ka weli uu soo qabtay. Marka arrinkan waxay Maraykanka ay ku tahay run ahaantii ilaa iyo hadda mucjiso taagan. Biyo la'aan, sidaasoo kale dabeelo hogmaya iyo dabkii oo wada socda ayaa magaaladan baabi'inaya daqiiqadba daqiiqadii ka dambaysa. Muuqaalkan aad u jeedaan waa magaalada Los Angeles ee satellite-ka horey uu u duubay. Waa meel guryo badan ay ku yaalaan oo aad u qurux badnayd. Maantana waxay u ekaatay sidaan aad u jeedaan. Sidaan aad u jeedaan ayuu muuqaalkeedii u ekaaday. Run ahaantii intaan casaanka aad u jeedaan, guryahan isdaba yaalla, waa guryaha ugu daran uu dabka aadka u baabi'iyey, oo weliba lasoo warinayo in ay leeyihiin aktaro iyo fanaaniin aad u waaweyn, halka guryaha madowga ah aad arkaysaan iyagana yacni qaar weli yacni hantidooda ay wax ka dambeeyaan lagu arkay meesha. Marka run ahaantii magaaladan sidaan u quruxda badnayd ayuu dabka sidaas uu ka dhigay run ahaantii. Waxaadna arkaysaan in dabka guryo qaarkood uu aad u doortay oo dhulka uu dhigay. Halkan sidaas oo kale waa magaalada Los Angeles, gaar ahaan waa meesha lagu magacaabo Eaton. Eaton iyaduna magaaladan waxay u ekeed sidaan run ahaantii, maantana sidaas ayuu dabkii uu ka dhigay. Dabkii sidaas ayuu ka dhigay. Weliba guryahan casaanka iyo meelahan aad u jeedaan waa meelaha ugu daran uu dabka uu baabi'iyey run ahaantii. Marka magaaladii sidaas ahayd maanta sidaas ayay noqotay run ahaantii. Guryo qaarkood oo dabka uusan taaban ayaa jira, halka guryaha ugu daranna uu dabka sidaas u baabi'iyey. Weliba gudaha magaalada ku yaala bartamaheeda dabka waxaa moodaa marka in guryo qaar uu si fiican uu u doortay, halka guryo qaarkoodna yacni hantidii xitaa loogu tagay flash disk, yani flash diskii computerka la geliyo, in yacni intaas ay kasoo hareen. Dhanka kale, magaalada Los Angeles dad badan ayaa ku hanti beelay. Dadka maanta muuqaaladooda isoo jiita waxaa ka mid ah, sida wargeyska Wall Street lagu soo daabacay, yacni nin iyo xaaskiisa oo gurigii ay lahaayeen ee lacagta intaasoo kun ay ka bixiyeen isagoo dambas noqday ay u yimaadeen. Sheekadan marka waxa ay ka dhacday magaalada Los Angeles. Waa qof lagu magacaabo Sylvia Sweeney iyo sidaas oo kale ninkeeda oo lagu magacaabo Bob Honey George. Waxay iibsadeen guri gaaraya 780,000 sanadkii 2009-kii. Gurigu ay ka maqnaayeen, markii ay u soo laabteen waxay arkeen gurigii oo isaga oo dhan dambas noqday. Waxa keliya ka soo haray waxay ahayd halka yacni sanduuqyada la geliyo warqadaha boostada oo keliya gurigoodii uu ka soo haray. Gurigoodii marka waxay qiyaasayeen maanta oo 2025-ka la joogo in qiimihiisu uu gaarayo 1.6 milyan. Waxay rajeynayeen gurigooda in qiimo badan uu qiimo aad u sareeya uu gaaro si ay dib u iibsadaan oo gabadha ay dhaleen markaasi ay guri kale ugu iibiyaan. Marka run ahaantii magaaladii waxay noqotay cid walba oo gurigooda dib ugu soo laabto waxay arkayaan gurigii oo wada dambas noqday, oo xitaa qalin ama yacni flash disk oo keliya isaga oo gubtay ay ugu imaanayaan, intii kalena dabkii uu baabi'iyey. Arrinkan marka waa mucjiso aad u weyn ayay ku noqotay dadka Maraykanka, oo hadda eedda ugu badanna waxay saarayaan governorkii iyo mayorkiisii oo leeyihiin iyaga ayaa ka dambeeya, maadaama magaaladii biyo la-aan ay ka taagan tahay, waxay ahayd in arrinkaas ay ka hortagaan. Umaba jeedaanba dabkan yacni iyo dabeelahan yacni xagga Alle ka imaanaya ee sida xooggan u socda ayay waxay ku rogeen in arrinkaasi labadaas nin, gabadhaasi mayorka ka ah iyo sidaas kale governorkii, ay ku eedeynayaan. Marka xaalad yacni aad la yaab leh ayaa Maraykanka ka taagan, oo hadda yacni waxay ku dhow yihiin in ay yidhaahdaan gacmaha ayaynu kor u taaganay, yaa roob inoo keena? Laakiin awooddooda ma ahan yacni wax gacantooda ku jira. Roobkana xagga Alle weyne oo keliya ayaa laga sugaa.